والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkaan idinkala hadlayno waa Layli TV. Waa barnaamijkeeni Hadda iyo Dan oo maanta uu marti noogu yahay walaalkeen Cabdirashiid Macalin Faarax, oo runtii dadka aada badankiis reer Minnesota ay aada u yaqaanaan. Waa ganacsado Soomaaliyeed oo degan Minnesota, xirfadiisuna tahay accountant ama xisaabiye, kaasoo oo runtii hawshaa u qabta shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka degan waqooyiga, degan reer Minnesota, oo businessyada yararka runtii howlahaas u qabta. Maanta marti wuxuu noogu yahay TV-geena Layli TV, oo aan rabno hadduu Alla inaanu su-aalo aanu ku weydiino, oo aanu filayno inuu yahay shakhsiyaadka keliya oo su-aalaha ka runtii ka jawaabi kara. Sidoo kale wuxuu kaloo ka mid yahay Khaatumo State of Somalia xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa badan, oo uu ku jiro guddiga la magac baxay ama loo yaqaano G11, oo xubnaha aada runtii ugu firfircoon uu ka mid yahay. Maanta waxaanu weydiin doonaa su-aalo dhowr ah oo aan filayno hadduu Alla idmo inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iideysan doonto. Intaana marka su-aalaha soo gel, waxaanu soo dhaweyneynaa walaalkeen oo waxaan leenahay kusoo dhowo Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaale Maxamed Wardheere, adiga iyo bahda TV-ga Layli runtii aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina iyo casuumaadaba.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Cabdirashiid, waxaan rabnaa maanta caawa su-aalo dhowra inaan ku weydiino. Runtii magaalada waxaa ka jira sabtidan ama weekendigan soo socda oo berri saa dambe ah. Kolley waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan gobolkan. Sida aanu kolley warka ku hayno, waxaa ka jira shir AMISOM ay ku qaban doonto State of Minnesota oo 2 maalmood socon doona. Wax ma kala socotaa?
Shirkaas uun waxaa un hadda ka warhayaa inuu imanayo afhayeenkii AMISOM oo dhalashadiisu ahayd Jabuuti, bulshada reer Minnesota Twin Citieskana uu la hadli doono si khaas khaasa iyo si caamaba.
Imaanshaha AMISOM oo ay yimaadaan Minnesota maxay macno u sameyneysaa dadyowga reer Minnesota ee degan gobolka Minnesota?
Wallahi waxaan anigu u qabaa beryahanba miisaanka siyaasadeed ee Twin Citieska dadka degan reer Minnesota, oo la odhan karo waa hoyga Soomaalida adduunka ugu badan ay joogaan, runtiina guulooyin badan ka gaadhay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca shaqada, meelaha aynu ugu sumcadda fiicannahay adduunka uguna saameynta badan Soomaalida gudaha degan, in lasoo dareemayo in talada wadankana wax laga geliyo, qof kasta oo meel muhiima ka jooga wadankana uu yimaado, sida ergeygii key uu yimid oo kale, wasiirkii wasaaradda madaxtooyada oo kale uu yimid oo isla wiigan, shalay uu yimid Engineer Maxbuub oo ah sekreteerka IGAD, beritana dee aasaas sheegtay AMISOM ay imanayso. Marka waxaad moodaa in door fiican oo la odhan karo meeshan waxay noqotay Little Muqdisho, Muqdishadii yarayd ee Soomaalida adduunka marka Soomaaliya laga baxo oo saameynta ugu badan ku lahayd waddanka Soomaaliya inay tahay.
Haddaan su-aal kugu soo cesho AMISOM, sidaan ognahay waa dowladaha contribute gareeya ama isu keenay ciidamada Soomaaliya jooga. Waxaana leenahay dowlad Soomaaliyeed. Sida aan la soconnona, dowladda Soomaaliyeed madaxweynaheedii wuxuu noogu Ohio yimid, inkastoo uusan soo gaarin, ma garan karno duruufaha oo Minnesota uu imaan waayey, inkastoo safarkii hore uu noo yimid. Imaanshaha ay AMISOM imaanayso, miyaysan habboonayn AMISOM wakhtiga ay Minnesota gelinayso inay Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Garowe iyo wadamada deegaanada kale Soomaaliyeed iyo Beledweyn in dadkaas in lala hadla ay mudan yihiin, sababtoo ah amni baa laga hadlayaa? Maxaa kalifay baad is leedahay in Minnesota ay yimaadaan? Miyaysan ka baahi badnayn goboladaas?
Waa sax weeye. Runtii anigu mid kalaanba ku dari lahaa, odhan lahaa AMISOM arrinta ugu weyn oo maanta Soomaaliya uga fadhida waxay ahayd inay gacan ka geysato soo celitaanka qaran Soomaaliyeed. Dhismihii ciidankii Afrika afraad ee ugu xooga badnaa 1974kii adduunka laga analyse gareeyey oo burburay, soo celintiisu arrin sahlan maaha, arrin waqti fiican in la qaato u baahan, laysla kaashadana u baahan weeye. Runtii AMISOM anigu waxaan odhan lahaa inay aad iyo aad isugu taxaalujiso inay gudahana joogaan, ciidankii Soomaaliyeed si loo soo celin lahaana ay naga caawiyaan.
Laakiin iyagu aysan ku fekerin inaan noqono dadka keliya oo aan ku tirsano xagga security-ga.
Ma mudnay dowladdu inay timaado mise AMISOM inay timaadaan mudan Minnesota?
AMISOM dee dowladda u shaqeynaysaa, marka inay dowladda kasoo dheereysa ma ahayna, dowladdu inay timaado oo iyadoo arrimahaas shacabkeeda kala hadashay ahayd.
Ma is leedahay imaanshaha AMISOM kalsooni bay dowladda ku qabi weyday in ay shacabka Soomaaliyeed ka xigsato dadkeedii? Miyaysan habboonayn in dowladdu ay shacabkeeda la hadasho, AMISOMna howlaha looga baahan yahay qabato?
Maxamed Udheere, walaal, AMISOM runtii hadda waa too early, deg deg bay noqonaysaa inaynu sawiro khilaaf u dhexeeya dowladdii AMISOM. Iskaashi baa ka dhexeeya dhinaca amniga ah, baahi Soomaaliyeed oo taagan baana sababtay arrinkaasina. Dee qarankii Soomaaliyeed iyo dowladdiisiiba in ciidan ajnabiya uu waardiyeeyo ama amnigeedii uu ka shaqeeyaaba marka horeba cillad ah. Ciladaasina waa wax aynu inagu isu keenay. Ma qabo runtii, sidii aan horeba u sheegay, saameynta reer Minnesota waxaa laga yaabaa inay qaab silbi ah ay u saameeyaan dadka qaarkood, qaarna ay u saameeyaan qaar ijaabi ah oo fiican. Marka inay markasta ka dhaadhicinayaan oo isbarayaan Soomaaliyana u sharaxayaan waxa ka taagan iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii ay dib u dhiska iyo ammaankaba uga qayb qaadan lahaayeen. Xataa haddii ciidan qaran la sameynayo, dee maanta waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo saraakiil sarsare loo qoran karo, jaamacada ka baxay oo training lahoo adduunka dee civic lifeka, nolosha xadaariga hadda bartay oo ku barbaaro wax ku bartay. Marka dhinaca fiican haddaynu u qaadno, waxaan odhan karaa inay isleeyihiin bal idinkuna isbarta shacabkiinii dibadaha joogay ee Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsanta. Haddaan u gudubno, sidaad la socoto, Injineer Maxbuub oo ah xogayaha guud ee IGAD baa xala shacabweynaha Soomaaliyeed reer Minnesota kula hadlay howlisha ka mid ah reer Minnesota ka mid ah. Waxaan filayaa dadkii joogay oo lagu casumay baad ka mid ahayd. Maxaa kaaga baxay?
Awalan horta waan u mahad celinayaa Injineer Maxbuub. Xalay runtii khudbad aada u qiimo badan ayuu soo jeediyey. De kolley hadalka iyo ficilkuna inay iswaafaqaan markasta way fiican tahay, oo hadda anu taa ka hadli maayo oo malihi mathalan hadalkaan siisa u qaadanayna, laakiin runtii xalayto IGAD buu sharaxay. IGAD yay tahay, yayse wax u tahay buu sharaxay. Dadkii aasaasay inaan ka mid nahay, xubinna aynu ka nahay, howlaheennana ay aada ugu feejigan tahay. Anu waan xasuustaa markii IGAD la aasaasay, kolley waxay ahayd wax loo abuuray abaaraha iyo horumarinta iyo aduu markii dambe Geeska Afrika mashaqo ka bixi waayey, way iska ciidhsadeen oo adduunkiina sidaasuu uu gacanta ugu geliyay arrimo fara badan oo securityga ay ugu horeyso. Runtii aad waxaan ula cajabay analogy xalay uu bixiyey oo hadalladiisa ka mid ah, hadallo aad koo kooban oo xigmado fara badanna ay ku jireen oo toosna uu dadka ula hadlayay ayay ahayd, oo siyaasad ka madax bannaan runtiisaan u fahmay. Waxaan aad iyo aad xalay ugu bogay Soomaalidu iyada oo uu yidhi adduunka loo aqoonsay dad xagga wada qabsiga iyo shaqada iyo businesska aad ugu maskax fiican oo aanay xad u kala lahayn, haddana maxay ugu heshiin weyday siyaasadda runtii? Marka hal arrin buu ka taariikhiyo. Wuxuu yidhi waxaad arkaysaa nin ahaan jiray prime minister iyo wasiirkiisii uu magacaabay oo laba daraf kala taagan oo iyagoo iska hor imanaya, laba multi million business wada wadaaga oo haddana laba kaam oo laba qabiil kala fadhiya oo laba arrin u kala hadlaya, markay meesha ka baxaana businesskoodii ka wada shaqaysanaya, laakiin aan marnaba siyaasadda isku fahmi karin. Marka wuxuu yidhi waxaysan Soomaalidu fahmin, Soomaalidu wuxuu waxay ku heshiisay inay wax kasta oo kale ku heshiiso aan ahayn siyaasad. Siyaasaddana wuxuu ku qeexay wax yaroo fudud. Wuxuu yidhi siyaasaddu Soomaalidu si kale u fahamtay, mathalan maamada 80-ka jirta, 70-ka jirta, beerteeda falanaysa ama iska cagacad, qadaama dhirgaanka ahee ama aan quraacan oo ilmo yar meel ku haysata, ama ilmuhu agoon yihiin oo aabahood dhintay ama la dilay, ilmahaas iyo agoonta ah iyo maamadaas in la siiyo in yaroo security ah oo dowladdu u damaanad qaado in laga ilaaliyo xadgudubyada, haddii dhibaato caafimaad iyo dhibaato kale ku dhacdana wax la taro. Dowladdu waa un intaa. Marka dadka Soomaalida inta wax haysatay, inta wax xisbidasaaba waxaysan fahamsanin dowladda cidda u baahan waa maamadaas oo kale iyo oday lamida iyo ilmo lamida oo gaajo u dhimanaya ama xabadi dilayso. Marka inay fahmaan inay waxaa kaloo dhintay meel iska dhigaan, dowladnimo ay wada raadiyaan. Arrinkaas runtii aad buu ii damqay, waana arrin runtii xaqiiqa Soomaaliduna ay u baahan tahay inay dib uga fikirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aalaha kale. Waxaad ka tirsan tahay Khaatumo State of Somalia, oo aad xubnaha firfircoon uga firfircoon ka mid tahay. Khaatumo, sidaan la soconno, waa state ay dad Soomaaliyeed soo dhisteen. Waxaan rabnaa, dad badan oo Soomaaliyeed baa su-aal waxay ka qabaan, Khaatumo maxay kaga duwan tahay stateyada kale oo Soomaaliyeed ee la sameeyo iyo kuwa la aqoonsaday? Maxay kaga duwan tahay Somaliland? Maxay kaga duwan tahay Puntland? Maxay kaga duwan tahay Jubba oo hadda la ogolaaday? Maxay kaga duwan tahay gobolada dhexo hadda kuwa la wado, kan hadda Baydhabo la wado? Maxay kaga duwan tahay?
Horta duwanaanshaha aan laba u kala qaado. Number one, waxaan odhan karaa waxay kaga duwan tahay laa sharqiyatan walaa gharbiyatan. Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Number one, Khaatuma ma dooneyso qaran Soomaaliyeed in la kala gooyo. Inta hadda la haysto isu timid baba yarba. Marka intaa in wax lagu daray ahayd in wax laga dhimo, horta way ka dagaalamaysaa. Asbaabaha ugu waaweyn oo ra'iisiga ah ee loo abuurayna ka mid ahayd runtii. Qofku wuxuu isweydiin karaa maxaa hadda keenay mathalan 2 sano ka hor. Dadka dhulkaa degan runtii taariikhda haddii dib loogu noqdo, xataa laga yimaado Daraawiish, halgankii dheeraa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hormuudka ka ahaa ee Taleex lagu sameeyey 21-ka sano Ingiriiska lala dagaalamayay, marka laga yimaado oo aan aaminsanaya hadduusan Ilaahay kaa sababi lahayn in kaniisado fara badan ay ka furaan lahayn maanta dhulka waqooyiga. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah ilaa 60-ka ilaa hadda dadka dowladihii iska dambeeyey lafdhabarta ahaa bay ahaayeen. Dadkaasi waxay caan ku ahaayeen marnaba wax iyaga dan u gaara inaysan raadsan, qaab qabiil laysu abaabulin. 21 sano ayaa waxay sugayeen qaran Soomaaliyeed oo hawsha u quma, iyaguna inay meesha dhexe joogaan oo bridgeka ummadda ay u noqdaan oo ilaaliyaan kala go' inuusan dhicin. Nasiib darra, qarankii baa daahay, tacadigiina wuu batay ilaa la gaarsiiyey caasimadoodii inaysan ka baxayn bandow 5ta galabnimo habeen kasta lagu soo rogayo, wiilal yaryar oo qaad la siiyo oo 18 jir ugu weyn yahay oo waxbarasho la seejiyey iyo mustaqbal adduun iyo mid aakhirana dee lagu saliday. Dadkaas marka waxay go'aansadeen aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, culimadoodii in ay intay isu yimaadaan bal musiibadan si isaga kor qaadi lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna meeshii ay kaga jireen aysan uga hoos dhaceen oo ay doorkay lahaayeen u qaataan, inay maamulkaas sameeyaan. Maamulkaasi labada maamul wuxuu kaga duwan yahay laba qodob aan soo koobo. Number one, waa maamul aan ogolayn Soomaali in la kala gooyo. Number two, waa maamul aan loo dhisin in lagu helo sadbursi ee loo dhisay in lagu helo sinaan iyo cadaalad.
Waad mahadsan tahay. Haddaan arrinta ugu dambeyso sadbursiga su-aal kaa weydiiyo, Khaatumo sidaan ognahay waxaa u badan hal jifo. Ma jiraan qabaa'ilo kaloo la dega Dhulbahanta cid aan ahayn?
Runtii markii Khaatumo la dhisayey dad fara badan ayaa ku bahoobay. Taleex oo kale mathalan markaan tusaale usoo qaato, hadda caasimadda kumeel gaarhka ee Khaatumo ah, dhinaca marka laga tago bariga, dhinaca Qardho la aado oo Yabaayil dhulka loo yaqaano oo Xalin korkasi ah, waxaa dega Kaskiqabe. Kaskiqabe weligeed waxaa laga xukumayay Taleex. Iyaguna waxay kamid yihiin Khaatumo. Familiga hadda aada magacowdina dee ma ahe, waa taqaanaa cidda ay galaan iyo meesha ay kasoo jeedaan. Waxaa kaloo lamida oo iyaguna ku jira maamulka Fiqshini, oo iyagana aad garan kartid meesha ay kasoo jeedaan, oo iyaguna dhinacaasi Adhi Caddeeye dega. Waxaa kaloo iyaguna runtii ku jira maamulka oo xubnahooda baarlamaanka iyo waxba ay meel u yaalaan dadka runtii loo yaqaano Gabooyaha, oo Soomaali fara badan aad moodid in wixii xaqa ay u lahaayeen ay ka waayeen, oo masaa'ibka Soomaalida haysataba ay ka mid tahay xagga dulmiga iyo dadka waxaa loo geystay. Iyagana runtii waxoodii waa u diyaar. Maamulkaana way yimaadeen shirkii Khaatumo lagu dhisay Taleex labo, wayna ka qayb qaateen. Marka qabaa'iladaasi waxay ka mid yihiin maamulka Khaatumo, laakiin waxaa laga yaabaa in badan inaan qayladooda aan la maqal.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, waxaa kaloo jira qabaa'ilo kaloo dariska ah oo hadda Somaliland ka tirsan oo aada isu xigtaan, sida Isaaq oo kale. Dad deegaankaa degan oo Isaaq oo aad kasbataan ma jirto miya?
Horta annagu waxaa hadda aan jirnaa 2 sano weeye. Labadaas sano shirkii Taleex markii aanu samaynay oo ciddii guurti iyo ciddii go'aan samayn karaysayna aanu go'aana kala qaadanay, maamulkiina aanu yagleelnay, runtii waxaa markiiba ku soo aaday yagleelidii dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo lagaga baxayo kala guurka. Dowladdaas aanu aada uga qayb qaadanay, door weynna aanu ka qaadanay. Qodobkaas annagu waxaanu markiiba tarkiiskii xoogga saaray in number one horta aanu isla raadino qaran Soomaaliyeed, hadduuba hadda diyaar yahay oo la heli karo. Alxamdulilah, hadda waa la helay. Qodobka labaad oo runtii annaga hadda noo raacay waxaa ka mid ah dee magaalada caasimadda u ahayd ee gobolka waaba la haystaaba. Runtii dhibaatooyin iyo mashaqooyin aada u ba'an oo recorded ah oo human rightska oo dhanna hadda ay wada qorayaanna dee marag madoontaana way ka jirtaa meeshii. Haddii marka taa dowladdii federaalka waa la helay, qaybna waanu ka qaadanay sidii loo raadin lahaa, waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Runtii caasimaddii hadda in xal loo helo, annagu markasta nabad baan ku baaqnaa, markasta inaan wada hadal ogol lahay. Qofna qof kale xoog kuma haysan karo. Dadkan taariikhdooda waa la yaqaanaa, dhulkooda waa la yaqaanaa, xoolo isuguma jiraan. In caqligu shaqeeyo oo runtii caasimaddaas la helaa waa muhiim. Kabacdina markaas waxaa jira mathalan gobolkan Ceerigaaba oo kale faamiliya degan baa jira oo dhinaca xitaa qaraabanimada dadkana isku dhow yihiin, dhaqankana isku dhow yihiin, degaankana isku dhow yihiin. Mathalan meeshan Laasqoray oo kale iyo Baran oo kale, aagaas oo kale, in markaa iyagana loo gudbo oo markaas ay noqdaan markaas in la ballaariyo oo dad kale ay soo galaan. Waxaan kaloo kaa ilaaway dee shirka hore xataa faamiliga Laylkasaha ee bariga degaa way nagu jireen. So iyaga laftooda hadda rajo waxaan ka qabnaa iyaga laftoodu inay haddii aanu kala gura ka baxno in waxyaalo badan oo dambe aad maqli doontaan, insha Allah.
Su-aasha rabaad aan rabo inaan ku weydiiyo kale, waxaana soo gaartay Khaatumo saddex madaxweyne leeda, waa the only madaxweyne maamul goboleed saddex madaxweyne leh. Maxaa idinku kalifay?
Wallahi Maxamed Wardheere, waad mahadsan tahay, waana su-aal fiican. Runtii markii la yagleelayey waxyaal fara badan baa isweydiinay. Waxyaalaha isweydiinay waxaa ka mid ah 21 sano, 22 sano taqriiban burbur ah. Maaha oo keliya waddanka inuu burburay, laakiin waxaa burburay wax allaale wixii qiyam iyo akhlaaqiyaad lahaa. Waxaa burburay in la kala saaro hantida khaaska iyo dadka dadweynaha la kala saaro. Waxaa burburay qofku waxa uu gaarka u leeyahay iyo waxa guud inuu kala garto. Meeshii shuruuc adag ma jirto, maxkamado adag ma jiraan, waddanka dee cidi kaaga warrami mayso. Annagu markaa waxaanu istusnay inay waxaanay ku fiican tahay wada tashi oo in la sameeyo guddi siyaasadeed markii hore. Haddana dee waxaa haddana aanu aragnay mathalan Puntland oo kale oo madaxweyne la baxday, Somaliland oo kale oo madaxweyne la baxday. Haddana waxaanu isnidhi dee haddaad madaxweyneyaal agtiina ay fadhiyaan, idinkuna aad guddi siyaasadeed magacowdaan oo wada tashi oo ummadda jahaysa, dee armi marka aysan isu noqonin dad maaragtay isku miisaana. Sidaasa horta loogu magacaabay madaxweyneyaal, annagoo fikirka aan wadana ay tahay madaxweyneyaashaasi inay si wada tashi ah go'aanada ku gaadhaan, si markaa tala buuxdo oo midaysan dadka loogu hago, masiir fiicanna markaa loogu jeexo. Kumeel gaadh bay ahayd, arrin la testgareeyey oo loo yaqaano trial and error bay ahayd. Wax badan baa noogu qabsoomay, wax badan oo kale oo akhdaayo awal aanaa ku talagelin baa ka soo baxay. Waxaas oo dhan intaanu soo duuduubna hadda annagoo cashar ka qaadanay in aanu maamul cusub oo kumeel gaadhka intuu ka baxay joogto noqon doono haddii Alla idmo, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaankiisana yeesha, judiciarygiisa iyo systemkiisa iyo golaha sare dhaqanka. Adigu annagu waxaanu aad iyo aad xoogga u saaray. De hadda waad ujeedaan problemiska hadda ummadaha haysta. Nin baa meel loo dhibaya, 4 sano joogaya, kama kicin kartid. Marka gacan baa laysula tagaa. Dadka dad caqli le weeye, gacantii way ka xishoonayaan oo dee dhibkan soo socday arkayaan. De haddana macquul ma aha nimaa shalay meeshii adigu ugu yeedhay oo magacaagii ku fuulay oo shalay ku lahaa idhib idhib wax kasaan qabanaya, haddana markuu 4 sano joogo kugu xidhaysto lacagtii hantida dadkala qaato, inuu ku yidhaahdo meelna uma socdo, waa ku habsaday. De waa masaa'ibta hadda ina wada haysata. Marka runtii arrimahaasaan anigu aad iyo aad uga fekeray, iyo qofna inuusan masiirka ummadda meel gaara la aadi karin. Runtii wax badan baana noogu qabsoomay.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo oo arrimahaas aan rabo inaan kaga gudbo waxay tahay, maamulka Khaatumo, dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaala in laba gobol iyo wixii ka badan uu noqon karo maamul goboleed. Dhulka Khaatumo degan tahay ama dowladda Khaatumo ama maamulka Khaatumo oo uu degan yahay, Wixii dastuurka ku qornaa wax waafaqsan ma yahay?
De taas horta runtii waa masale lagaba soo gudbay oo ah aqoonsi Khaatumo. Horta ma la aqoonsaday mise lama aqoonsan ma ka horeysa wuxuu marka.
Waa u gudbi doonaa. Horta dhulku dastuurkii wixii la qoray oo mataqaanaa ahaa laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan ma dhan yahay dhulku? Kadib baan u gudbi doonaa ma la aqoonsaday ma la aqoonsan.
Ha, dhulku taqriiban wuu dhan yahay, oo waxa weeye gobollada markii hore qaabkay u dhisnaayeen 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo qaabka hadda wax loo kala wadaa way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa in gobol majority aad ku noqotid, gobolna lagaaga noqdo baa laga yaabaa. Marka ay noqoto give and take, adna inaad meel wax ka soo qaadatid, adna aad meel wax ka reebatid lagaaga qaato. Marka laba gobol way dhan tahay. Dhinaca Tog Dheer oo hadda Burco, Buuhoodle oo dee labadan markii maamulba ay ahaayeen xitaa loo yaqaanay gobolka Cayn, inkastoo sideedda gobol ku jirin, haddana gobol hadda baaxad weyn, dad fara badanna ay degan yihiin oo dee gobol iska ahba waa magaalada Buuhoodle oo weyn aad ogtihiin ee taariikhiga ah, xaggana kasoo go'aysaa. Ceeri Gaabo qayb baanu leenahay, Sool oo dhanna annaga ayaa leh. Marka haddii la isku celceliyo waxaa soo baxaysa in labadii gobol ay buuxisay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo dowladda federaalka. Sida aan la soconno, dowladda federaalka ah waxaa lagu soo dhisay 4.5. Waxaan ognahay dadka Khaatumo kasoo jeeda inay qeyb weyn ka qaateen dib u dhiskii baarlamaanka, doorashadiisii, doorashadii madaxweynaha iyo dhammaan mataqaanaa waxqabadka guud ee dowladda federaalka. Waxaan la soconnaay oo kale inaad Khaatumo soo dhisteen. Dowladda federaalka weli ma kala hadasheen Khaatumo?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Dowladda federaalka sidii markii hore aan ku hormariyey, shirkii Taleex markuu dhammaaday laba qodob baa noo soo istaagay. In magaalada Laascaanood mathalan wiilkaa yar ee lasoo waalay ee Laascaanood baddoga ku haya in wiil lamida laga horgeeyo, masaladaas runtii masale adag weeye oo islaamnimo iyo akhlaaq ahaanba masale adag weeye. Dadkana dad walaalaah oo ehel oo wax badan ka dhexeeyaan weeye, isku dhaqana, isku degaana. Masalada kale noo soo istaagtana waxay ahayd, okay, Xamar baa la tegayaa, hadda loo socdaa, kumeel gaadhka baa laga baxayaa, dastuur baa la qorayaa, golaha isimada o dhan baa tegaya, maamul cusub oo kumeel gaadh aan ahayn baa la samayn doonaa. Inagu markii aanu aada u fikiray waxaanu is nidhi, hawshan hadda aad u taagantihiin soo maaha ilaalinta midnimada qaran Soomaaliyeed oo aad u samayseen Khaatumo, oo inaa waddankaasi maadaama hadda uu dowladda muuqataba doorka aad awal ku dagaalamayseen oo laydin leynaya soo taa maaha, dee halkay ka dhowdahay, bal haddaba Muqdisho isku shuba oo taa caawiya, oo markaa dee dacaladaaba la haystay oo xataa inay madax la dhaqaaqaan lama rabin. Bes halkiibaa isimadayadu runtii aad iyo aad shaqo fiican oo nadiif ah ay uga qabteen, oo Garaad Jaamac Garaad Cali, dee isimka guud ee Khaatumo, dee afhayeenka dhammaa ee golaha dhaqankaba waa tuu ahaa. Taa keliya may ahayn, doorashadii baarlamaanka iyo xataa doorashadii madaxweynuhu inuu soo baxo, xataa Khaatumo dadkii ugu horreeyey ee taageeray oo runtii aad ugu dadaalay inuu isagu soo baxo ayay ahayd. Laakiin dee Soomaalidu waxay tiraa saan kugu lisay iguma aadan hambaynin. Waxaan odhan karaa khibradduna way yarayd, calculation khaldanna way qaateen oo ah maaragtay laba loo geeyey labo bay 100 ka dhigeen. Waxay ahayd Soomaalina waxaa baabiyey waa hal qodob, waa cadaalad darro. Soomaalidu siyaasadda si kale u fahamtay, nambara beenay isku aadiyaan. Mathalan Puntland waa awood sax, Somalilandna waa awood sax, ma labadaasaad la dagaalantaa? Labadubana waxay kasoo horjeedaan Khaatumo, sababtoo ah Khaatumo labaduba waxay u taagan yihiin wax ka duwan bay u taagan tahay. Soo iyagoo ognay awalba, iyagoo aan ognahay, innaga hadafkeygu wuxuu ahaa dowlad iyo qaran Soomaaliyeed oo aad u kaashataan dagaalkooda samaysta. Dowladdiina waxay isku qancisay miskiin baa miska la fuulo leh, marka kan iska pressure saara, iska ihmaaliya, ballanqaadiyo everyday u sameeya been ah, halkiina hawsha ka wada, raali geliya nimanka runtii iyagu awoodda u leh inay wax idin yeeli karaan siday markaa u dhigeen. Halkaa waxaa markaas runtii ka dhacday jariimo aad u weyn, runtii la odhan karo jariimo insaaniye ah.
Waayo, gabadha ciyaalka lagu dilay Laascaanood iyagoo calankii wato oo u dabaaldegaya doorashada madaxweynaha, gabdhihii markaa la qaaday ee Mandheero lagu xidhan iyagoo uur leh hadda ay ku umulsan yihiin oo ilmihii ku haystaan, in uu runtii maamulkaasi uu is yidhaahdo Khaatumo uun ka carar si aad usii jirtid. Anu waxaan markaa aaminsanahay inuu kafantiisa sii qodanayo, sii gadanayo. Waayo, Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam, wuxuu yidhi dowlad cadaalada oo aan Islaam ahayn way jirtaa, laakiin dowlad Islaam sheeganaysa oo aan cadaalad ahayn ma jirto. Dulmi wax laguma dhisi karo. Dadka gobollada degana dad la inkiri karo ma aha. Dad taariikh ku leh jiritaanka Soomaalida, taariikh ku leh ilaalinta qaran Soomaaliyeed, haddana habeen iyo maalin u heelan qaran Soomaaliyeed isku hayntiisa. Runtii Khaatumo laba qof aa diidi kara bis. Number one, waa qof khaa'in ah, Soomaali aan rabin, baabiinaya. Number two, qof doonaya wuxuusan lahayn. Hadalkaa waxaan ka hayaa Bardacad markii Khaatumo la aasaasay, Convention Center ee Minneapolis, uu ka yidhi rugcaddaa siyaasi Soomaaliyeed ah oo weliba u dhashay Puntland. Marka anigu waxaan odhan karaa strategic mistake bay dowladdu samaysay. Arrinkaasna runtii cawaaqib xun ayuu ku reebay. Waayo, war qof kule Soomaali baan ahay, waan kugula dhimanayaa waxa aad u taagan tahay, waxa aad u taagan tahaan kugu difaacayaa, waxba kaama rabo, inta uun igu ogow, waxa zaa'idanaba haysiin. Laakiin waxa qof kastoo individual Soomaalida uu xaq u leeyahay, waxa ay Beledweyne xaq u leedahay isii, waxa ay Baydhaba xaq u leedahay isii, waxa ay Cadaada xaq u leedahay isii, wax kalena kaa dooni maayo ee kule ku siin maayo, ma istaaheshid. Macnihi meel loo qaado annagu waa garan weynay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay iman doonto xilli laba loo geeyey labo ay afar noqon doonto, laakiin se aysan 100 ahayn.
Cabdirashiid, horta barnaamijkan waa Had iyo Dan baa layidhaha. Waxaan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed in waxa danta dhabto aan ka wada hadalno. Sida hadda aad noo sheegaysidna, waxa Soomaalida wax ku qaybsatay 4.5 wey. Sida aad sheeganaysana dowladda federaalka waa ka cabanaysaan, oo waxaa meesha ka muuqata dowladda federaalku, sida aan adigu kaa dareemayo, in dowladda federaalku aysan Khaatumo waxyaabaha attentionka ama aragtida ama fakarka ama waktiga ay siinayso Somaliland iyo Puntland inaysan Khaatumo siinaynin. Haddii ay maanta dowladda federaalku oo ay negotiation gasho oo ama Puntland la gasho ama ay la gasho Somaliland oo ay la gasho, ay tiraahdo waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno wada jirkii iyo howlihii, dowladda federaalka ma waxaa ka suurtooda ayagoo dadka isimadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii deegaanka Khaatumo oo aan ognahay Waqooyi Galbeed inay ka tirsan yihiin, ayadoo aan lala hadlin, maa inta Hargeysa la tago baa waxaa lala hadlayaa one group oo waqooyi ah oo mas-uul ay dowladda uga dhigayso the rest of it, inta kale ay uga dhigayso? Marka ma arrintaasaad idinku tuhunsan tihiin oo waxaad aaminsan tihiin in Waqooyi Galbeed dowladdu laydinka xukumi doono ama Puntland laydinka xukumi doono oo walwalkaasaad qabtaan?
Maxamed oo dheere, aad baad mahadsan tahay. Laba u kala qaado. Horta walwal ma ahe, waa wax jira, waa wax dhacay. Sanad iyo barhkaas dowladdu dhisnayd waxaa la baryayey ee sadbursiga la siinayey ee waqooyi waxaa degan oo dhan Khaatumo kaliya maaha, Awdal State baa jirta, Maakhir baa jirta. Goboladaasi ama gobol maamul goboleeda ha ku dhamaystirmeen ama regional autonomy xataa ha noqdeen, sida Beledweyne oo kale ha hoos tageen federaal, laakiin mas-uuliyad baa ka saarayd. Intaba inta la ihmaaliyey, waqooyigu waa shan gobol, saddex gobol faamiliga go'aya mabaliba, dad kalaa iskale. Dadkaas dhan inta laga tallaabsaday baa waxaa laisku qanciyey waqooyi waxaa iskale faamiligaas. Faamiligaasna waaba la ogyahay, waa laba gobol. Waxa uu leeyahay laba gobol in lagula heshiiyo. Dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dad Soomaalida wax usoo qabtay baa ku jiro fara badan. Dad waxaa weeye businesska ku horeeya, Soomaalinimada ku fiican, haddii ay inxiraafkan la geliyey laga saaro. Sababtoo ah dee mar baan soo qaatay analogy odhanaysaa Siilaanyo iyo Nelson Mandela. Nelson Mandela 27 years ninkii xabsiga geliyey ee tiibishada uga qaaday ayuu wuxuu ogaaday inuusan ka maarmayn, uu la heshiiyey, madaxweyne ku-xigeenka ka dhigtay. Siilaanyana isagoo wasiir ka ahaa qarankii Soomaaliyeed ee Afrika ka ahaa wadanka afraad ee xagga awoodda badan ciidanka sabsaxa Afrika oo dhan, Waxaa ka horeeyay markaa Nigeria, Masar iyo South Africa. Number 4 Soomaalidu ahaa dadka adduunka analyse gareeya, Soomaali adduunka ciidanka analyse gareeya, mobilitygiisa iyo wuxuu haysto. Ninkaasaa wuxuu ku qancay inuu Burco iyo Hargeysa uu xukumo. Taa keliya dhibkuba maaha. Miig baa la saaray Hargeysa dushiisa. Ilmihii dhashay isagoo 10 jira qaxu dhacay oo haddana 20 sano waa 30 jir. So 30 jir ilaa 1 jir miigaas bay subax kasta kusoo waabariistaan laleeyahay. Hargeysuu ka kici jiray, Hargeysana uu duqayn jiray. Sidaa daraaddeed Soomaali markuu arko ilmahaasi sas baba ka qaadayaaba. Marka waxaan ku idhi isaga, ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Macalin Dhowdaan, Ilaah u naxariistee, ayaa wuxuu tiriyey mahmah cajiib uu ka tiriyey ninkii. Waad og tahay baadiyaha ninkii intuu reerkiisa hayaamiyey, meel roob ka da'ay u hayaamiyey, laag yar buu kusoo baxay oo ramaas fiican iyo geedo fiican leh. Markuu kusoo baxay buu wuxuu yidhi, "War halkan aan ku furanno intaynaan meeshii hogasha weyn gaadhin, halkan ay xoogaa arrintu ku fiican tahay, bal horta aan kusii nasanno, xooluhuna waa daalan yihiin." Markuu ducay inuu furto ayaa waxaa u yimid mas baa u yimid. Maskii wuxuu uhi, "War haadhe, meeshan anaa iska leh, cidna uma ogoli, ee maandhow iga guur." War ninkii wuxuu dee alaabtii waaba dhigtay, rarkiina waa dejiyey, bal ilaa berrita iida aan ku yara nasi, xoolihiina waa iga difaysan yihiin oo arigiina socon maaye, waa diraac maxarshoona moogta. Waa yahay buuri. Xoolihii markay u nasteen oo arkay barwaaqada yar ee meesha ka jirta ee cidlada ah, ayuu wuxuu damcay ninkii inuu maskii dilo, meesha isagu la wareego. Maskii oo geed ku laalaaboon intuu dhargay iska hurda buu mid gudin qaato, markaasuu damcay inuu kala gooyo. Maskii intuu dareemay gudintii oo ka dhex baxay meesha ka siibtay baa gudintii waxay ku aroortay geedkii uu ku saari kari waayay. Marka maskii arrintuu arkay, habeenkii wiilkiisa curad intuu u yimid buu qaniinay, wiilkiina wuu dhintay. Wiilkiibuu aasay. Galabtii buu maskii oo meeshii joogay intuu u yimid wuxuu yidhi, "Wareen aan heshiino." Maskii wuu soo gaabiyey, wuxuu yidhi, "War intaan aniguna gudintii daabkeedu meeshu ku arooray aan arkayo, adiguna aad qabriga wiilkaaga arkaysid, ma heshiin karo." Marka wuxuu yidhi abwaanku, maskii go'daha iyo ninkii loo garqaadahayey, guurtida markii loo waco, taladii loo guuray, loo guulay, cid gungaadha xaajada markii goobtii laga waayey, waxay gocotay oo eersatay oo gabagaba u diiday waa masaartu xididkay gashiyo gabankay aaseene. Macnihii maba heshiin karno because ana tiiba ii muuqata, gabankaad aastina aduu kuu muuqda, anna waxaa ii muuqda gudintii, marka ma heshiin karno. Marka shacabka waxaan ka wadaa waqooyi oo Hargeysa iyo degaa maaragtay Burco iyo Berbera, waa dadkii Soomaaliya la soo halgamay. Cabdullaahi Suldaan Timcadde uu ku jiray, Omar uu ku jiray, Afqalooc ku jiray, intaasoo halgamaa ku jireen oo Soomaaliya wax badan soo qabtay. Laakiin waa la marin habaabiyey oo Soomaali waa qol iyo barsade, barsad baa looga dhigay inay ku qara noqonayaan, ay ku qarwaaqoobayaan. Mana jirta, waa been. Siilaanyo wuu garanayaa, laakiin maanta uma bareeri karo, 30 sano wax kusoo akhrinaya. Sidaa daraaddeed dadka walaalahayo ah ee la waalay, ee labada gobol degan, ee ehelka aan nahay, ee Soomaali u baahan tahay, iyaguna Soomaali u baahan yihiin, runtii laguma abaalmarin karo ummadda inta kale. Gashaanti aamus waa lagu meheriyaa. Soomaali kama shaqayso, adduunkana kama shaqayso. Adduunka waxaa ka shaqaysa cadaalad. Haddaanu anagu weyno waxaanu xaq u leenahay, qarankuna ma jirayo, dowladduna ma jirayso.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Waxaan halkaa kusii guda jirnaa amaan sii wada wadnaa barnaamijkeeni Hadda iyo Dan. Waxaan rabaa laba su-aalood oo kooban oo aan jeclaan lahaa inaad soo gaabisid, hadduu Alla idmo, in aan kusoo gabagabayno. Number one, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaan aan ognahay oo runtii meel walba dadka Soomaaliyed ay ka warqabaan in ay isimadii reer Khaatumo u dhanaayeen shirkii Khaatumo oo lagu soo dhisay. Kadib muddo isimo isbedelay baa jira?
Maya, waxaa weeye golaha sare ee dhaqanka annagu sistamka dhisnay waxaa weeye saddex golo weeye. Golahan aan ka mid ahay waxaa loo yaqaanaa golaha fulinta ama G11, golaha xukuumadda oo saddexda madaxweyne iyo wasiiradii ah, golaha sare ee dhaqanka. Golaha sare ee dhaqanka sida ay u midaysan yihiin Soomaali cid u midaysan ma leh. Ruliskooda iyo waxay leeyihiin qaabkay u shaqaystaan iyo waxay leeyihiin xooghayntooda, waxay leeyihiin nidaamkooda, waxay leeyihiin salaaxiyaadkooda, awoodahooda xitaa dowladeed bay leeyihiin. Cid ka tagtayna ma jirto. Waxa weeye way isku duuban yihiin, codkoodiiyo duuban oo maqal iyo muuqaala yaalla inay cid kasta heshiis la galeen ka baxeen. Intaaba waa la dhaafay, ishaa laga laliyey, waxyaala aan shaqaynayna waa lagu mashquulay, waa midaysan yihiin. Marka.